Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabaha markaa taagan. Haddii Alloweyne raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wadooyinka qaar ee Muqdisho oo maanta xiran. Maxaa loo xiray? Sababtu maxay tahay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Deni oo ah madaxweynaha Puntlandna waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay Boosaaso. Fariin ayuu u diray Maxamuud Diyaano, horjoogaha amaba agaasinka BSF ta. Dagaal miyuu ku baaqay Deni? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidanka Gorgor ee gaarka ah oo ka hortagay weeraro qaraxyo ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale beesha Mudulood oo sheegtay inay Rooble ay ku taageerayaan awood ciidan iyo mid dhaqaale. Maxaa jira? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa arrintaasi ku saabsan iyo taageerada ay sheegeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Alowin raalli uu ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena YouTube-ka, kusoo biir, gambaleelka furo, le garay, share garay, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilaawno. Wadooyinka qaar ee caasimadda Muqdisho ayaa xiran. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xireen qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo u diidaya gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay iyo mootobajaajta inay wadooyinka qaar ay isticmaalaan. Wadooyinka muhiimka ah ee maanta xiran ayaa waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah wadada Maka Almukarama, wadooyinka soo gala degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, wadada isgooska Jubba, iyada oo lagu arkayo ciidamada dowladda oo u diidaya isticmaalka gaadiidka kala duwan wadooyinkaasi ciidanka lasoo dhoway. Wararka nuxurku uu helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada inta badan ay markaasi fasaxayaan basaska wada ardayda iskuullada iyo kuwa markaasi jaamacadaha iyo gawaarida lagu wado dadka xanuunsan, hase yeeshee gaadiidka caadiga ah ee dadweynaha loo diidayo inay wadooyinka qaar ay maraan. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Disembar, waxaa lagu wadaa in markaasi loo dabaaldego maalinta aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dib loo dhigay muddo 5 maalmood ah, waxaana lagu wadaa inuu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee muddo xiliedkiisu uu ilaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kalena, Deni, hogaamiyaha Puntland, waxa uu ka hadlay dagaalkii saddexda cisho qaatay ee Boosaaso. Fariin ayuu u diray Maxamuud Diyaano. Muxuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shir jaraa'id qabtay ayaa si qoto dheera kaga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo khilaafka kala dhexeeya taliyihii uu xilka ka qaaday ee BSF ta Puntland, Maxamuud Cismaan Diyaano. Madaxweyne Saciid Deni ayaa ugu horeyn sheegay in wax kastahi oo dhacay ay ka dowlad ahaan diyaar u yihiin in xal nabadeed laga gaaro oo lasoo afjaro xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso. Sidoo kale Saciid Deni ayaa baaq u diray isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Puntland, isaga oo ka codsaday in xiisadan ay xal markaasi u keenaan si loo kala badbaadiyo dadka, isaga oo ballanqaaday in wax kastahi oo waxgaradku go'aamiyo ay xukuumaddiisa u hoggaansami doonto. Waxa uu sheegay in wax kastahi oo dhacay ay diyaar u tahay xukuumadda Puntland in markaasi la isdaba qabto, isaga oo si toos ah baaq ugu diray agaasimihii uu xilka ka qaaday ee ciidanka BSF, Maxamuud Cismaan Diyaano, oo hogaaminaya ciidanka ka dagaalamaya Boosaaso. Waxa ugu baaqaya agaasimihii hore ee BSF oo runtuu isaga, walaalkii iyo aabihii ay waqti badan ay kasoo qayb qaateen difaaca Puntland in taariikhdiisa uusan sidoo kale iska xumeynin. Waanu nasteexeynayaa dadka reer Puntland, reer kasta ha joogaane, bulshada, sharciga iyo dowladnimadu ayaa ka weyn, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Waxa uu sheegay inaysan shaqayn doonin qof kastahi oo meesha uu ka shaqeeyo haddii laga bedelo inuu ku dagaalamo anigaa qaadanaya, weliba dadka dowladnimada lagu tiirinayay oo usoo dhintay wakhtigii dheeraa oo usoo bixiyey fal noocaas ah inuu ka yimaado runtii waa ku ceeb, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay in wixii dhacay ay yihiin wax ku wada dhacay oo ka wada dhacay, qaladkana markaasi laga wada hadli doono, balse maanta aan la joojin amaba la joogin wakhtigii la isugu eedeyn lahaa, maadaama ay dadkii barakacay ee shacabka ahaa ay duurka ku baxeen, xaalad adagna ay wajahayaan. Waxaan idiin caddaynayaa, dadweynuhu waa dowlad nabadeed.
Nabad baan doonaynaa. Dhammaan ciidamada Puntland waxaan farayaa in nabad markaasi ay ku wada noolaadaan. Arrintanna waxaan codsanayaa in si kale loo xaliyo, waana la xalin karaa. Xalka dowlad ahaan diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi Saciid Deni. Sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi ayaa ciidamada la dagaalamay BSF waxa uu u ballan qaaday inaysan jirin cid ka gaar ah markaasi amaba ka argoosan doonta, isaga oo ka codsaday in xalka ay qaataan oo dagaalka joojiyaan. Ciidanka BSF waxaan u ballan qaadayaa cid weerar ku ah ma jirto, cid doonaysa in xal askari markaasi wax ku xaliso ma jirto. Waxaan rajaynaynaa in arrintani lagu dhammeeyo amaba lagu dhammayn doono xal ay hormuud ka yihiin xubno aan dowlad ahayn. Qoonsiga jira iyo arrimaha taagan waan taageersannahay, laakiin waxaan bulshada ugu caddaynaynaa in dowladdu ay diyaar u tahay xal kasta oo arrintani loo keeno, ayuu yidhi Saciid Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa faray ciidamada ka amar qaata ee ku sugan Boosaaso inaysan xabad dambe ridin, xitaa haddii lagu xadgudbo oo xabad lagu soo rido. Inta diiday amarkayga waxa ay sameeyeen dadka arki doona, laakiin waxaan rajaynayaa in xalka la qaato oo waxgaradka la tixgeliyo, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo markaasi baaqaasi u jeediyey dhanka ciidanka BSF ta. Gorgor oo ah ciidanka gaarka iyo xooggana waxa ay markaasi fashiliyeen weerar miino. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor, ayaa lagu soo waramayaa inay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyeen degmada Owl Dhiigle ee duleedka markaasi iyo duleedkeedaba. Wararka aynu helino ayaa sheegaya in howlgallada oo ahaa kuwa qorsheysan ay ciidamada ku fashiliyeen weeraro qaraxyo ah oo lagu aasay wadooyinka soo gala degmadaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa Gorgor ayaa inoo sheegaya in dhowr miinooyin ay ka soo saareen inta u dhexeysa Awdhiigle iyo deegaanada Shaam Gaare, Jawharayarey iyo Mubaarak. Sidoo kale saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada marka ay sidoo kale soo saareen miinooyinkaasi ay ku guuleysteen in markaasi la qarxiyo iyagoo aan geysan wax khasaare ah. Howlgalka oo uu hogaaminaya taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Korneel Dayax Cabdi Cabdulle, wuxuuna uu sheegay in ay soo saareen miinooyin dhowr ah. Sidoo kale ciidamada ayaa qarxiyey miinooyin kale oo markaasi kooxaha waa kooxdaasi Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka ay shacabku ay maraan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladdu. Si walba xaaladda noqoto, dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi oo ay markaasi guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii u dambeeyey ciidamada Gorgor ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ka waday dhinacyada Awdhiigle, kuwaasi oo ay markaasi ku xoogan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Mudulood waxaan Rooble ku taageeraynaa awood ciidan iyo mid dhaqaale. Yuusuf Xaaji Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka beelaha Mudulood oo hadal ka jeediyey kulan ay xaaladda dalka ka yeesheen waxgaradka beeshaasi ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble ay diyaar u leeyihiin xoog iyo xowlo haddii ay daacad ka tahay inuu si dhab ahay u maareeyo xaaladan kala guurka ah ee dalku ku jiro. Waxa uu caddeeyey in beesha Mudulood ee Rooble ku taageeri doonto taabagelinta cadaaladda, balse wax kale aysan isugu imaan doonin. Haddii gudashada hawshan ay dhab ka tahay Rooble, waxaan diyaar u nahay amaba kula nahayba garab iyo dhaqaale. Waxa uu intaasi ku daray Yuusuf, ra-iisul wasaare Rooble, talada iyo go'aanka aad gaartay haddii aad ka tanaasusho xilka ayaad ku weysay. Go'aankaada ciddii fulin lahayd waa lagu hayaa. Haddii lagala hadlo ama lagaga hor istaago go'aankii aad guddiga khilaafaadka uga ceerisay xubnaha oo aad ka tanaasusho, dalka adigaa burburiyey. Yuusuf Xaaji waxa uu sheegay in dalku uu galay xaalad adag, islamarkaana qof maanta badbaadin kara uu yahay ra-iisul wasaaraha haddii uu noqdo nin daacad ah oo go'aan leh. Rooblow, waan kuu ballanqaadaynaa haddii aad daacad ka tahay dalka inaad badbaadiso, hiil iyo hoo iyo mid xoog intaba ah waan kugu siinaynaa. Xooggaasi ma aha in wax lagula dumiyo ee waa in dalkaasi lagula badbaadiyo. Yuusuf Xaaji ayaa sidoo kale sheegay inaysan diyaar u ahayn gacan ka hadal, balse haddii xaaladdu la gaarsiiyo aysan sidoo kale ka aamusi doonin. Dalkan in la dumiyo dhibkeeda waan ka soo aragnay, laakiin haddii duruufta keliya ay dagaal kaga baaqsan waayo, waxaan u sheegaynaa in garoonka ay markaasi iyo dekeduba xirmi doonaan, guryaha magaalada laga canshuurana aysan sii socon doonin. War dalkan meesha loo wado ha laga joogo, ayuu yidhi Yuusuf Xaaji Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka beesha Mudulood. Nabaadiina saaxiibaya.